Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Turkiga ku qanciyey in ay difaacaan badda Soomaaliya, maraakiib dagaal oo xeebaha gobolada waqooyi gaaray, iyo damacii Itoobiya oo gebi ahaan fashilmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa Turkiya ku qanciyey inay badda difaacaan xilli arrintan walaac horleh ku abuureyso saaxiibkiisii hore ee Itoobiya, Mr. Abiy Axmed. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ku qaabilay safiirka Turkiga u fadhiya dalkeena ee hadda sii baxaya, waxaana uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la difaaco badda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa Turkiga ka dhaadhiciyey in ay garab istaag weyn u muujiyaan dalkeenna, maadaama madaxweynuhu isagu hore u sheegay imaanshihiisa caasimadda inuu ka shaqayn doono midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo mushkiladaha siyaasadeed ee taagan in xal loo helo. Ninka Turkiga ah ee wada kulmeen islamarkaana Soomaaliya hadda shaqadiisa ay kasii dhammaanayso ayuu kala hadlay in la dejiyo ciidamada difaaca Turkida ah ee badda Soomaaliya difaaci lahaa si ugu yaraan Itoobiyaanku damacooda loo fashiliyo. Farmaajo ayaa sheegay in la joogo xilli muhiim ah oo qasab ay tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka wada noqdaan midnimada dowladeed ee dalkeena Soomaaliya iyo wadajirka ummadda si loo ilaaliyo waxyaabaha la wada leeyahay ee ka dhexeeya guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shaaciyey in Turkigu ay isla meel dhigeen suurtagalnimada dhaqangelinta heshiiskii difaac ay hore ula gaareen Soomaaliya, taas oo dhabaha u xaaraya in dalkan uu yeesho ciidan badeed awood leh difaacana baddeena Soomaaliyeed. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku qanciyey Turkida inay meel iska dhigaan muranka siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeenna, balse diiradda ay saaraan keliya difaacidda dalkan Soomaaliya oo xilliyo adag ku jira, islamarkaana ah awood ahaan hadda soo kobcaya, taas oo uu sheegay in ay noqon doonto mid aanu u gudi doono wanaagga ay noo galeen Turkida marka Soomaaliya cagaheeda ay isku taagto. Kasakow madaxda Soomaaliya ee hadda heshiiska la gashay Turkida, Farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray ee saaxiibka dhowlaha hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Farmaajo ayaa sidoo kale xilligiisii gacanta u geliyey Turkida tababaridda ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo maanta kuwa ugu adag ee ciidamada qalabka sida dalkana maanta uu aayayo ciidamo noocaasa in loo tababaro, waxayna timid xilligii dowladdii Farmaajo oo si adag looga shaqeeyey ciidan adag oo dalkan Soomaaliya uu yeesho. Hogaamiyaha siyaasadda mucaaradka ayaa hadda u muuqda in uu sameynayo dhowlato siyaasadeed oo uu kusoo jiidanayo caalamka, xilli magaalada Muqdisho uu ka wado kulamo siyaasadeed oo lagu xalinayo madmadowga arrimaha gudaha dalkeenna ka taagan si ugu yaraan xal loogu helo mushkiladaha siyaasadeed ee dib u dhigay dalkeena Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu hadda hami uga jiraa kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya 2026, waxaana ka gacan siinaya in kursigan ku guuleysto Turkiga oo isagu u arkay inuu yahay ninka keliya ee Soomaali badbaadin kara, maadaama dal uu ku dhisnaado ciidanna Farmaajo uu qayb weyn ka qaatay doorka dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa Jimcihii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo dhinaca kale mudane baarlamaan ah ayaa sheegay inuu Muqdisho u yimid inuu talo ku darsado doodda iyo dhamaystirka dastuurka iyo ka shaqaynta midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Fikrado kala duwan ayaa laga bixiyey kusoo laabashada Farmaajo ee magaalada Muqdisho, waxaana arrintan ay muujinaysaa in xilli adag uu ku soo aaday madaxweyne Farmaajo. Waa midda koowaad ee wakhtiga. Xasan Sheekh wuxuu Farmaajo siiyey 18 bilood, kadibna mucaaradnimo ayuu ku bilaabay isagoo kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Farmaajo isna waxa uu Xasan siiyey 16 bilood, wuxuuna daraad kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Farqiga waa 2 bilood, waxaana la eegayaa inuu Farmaajo sidii Xasan curin karo kooxo siyaasadeed oo uu kusoo ceshan karo kursiga. Labo, ahmiyadda dastuurka. Horey waxaa Muqdisho u joogay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan tegay baarlamaanka. Inuu Farmaajo isna ku biiro doodaha baarlamaanka socda ee dastuurka la xiriira waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay doodda dastuurka ee taalla baarlamaanka Soomaaliyeed.
Wax ma ka bedeli karaan jihada uu baarlamaanka u socdo? Warbixinta waxay sheegaysaa in ay ugu yaraan saameyn ku yeelan karaan in dastuurka la iska diido. Abaabulka kooxo siyaasadeed. Farmaajo waxa uu dhowaan tijaabiyey isaga oo kaashanaya Shariif Sheekh Axmed in ay wadahadal ka dhex sameeyaan ama ay ka dhex sameyn karaan Xasan iyo Siciid Deni, laakiin waxa uu markii dambe sheegay inay dhanka Xasan wax ka socon waayeen. Wararka waxay sheegayaan in uu tegi doono magaalada Garowe, halkaasna ay ka bilaaban doonaan shirar isxulafaysi iyo fikrado la xiriira sida loo joojin karo tallaabooyinka aan loo dhammayn ee dastuurka ay damacsan tahay dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Dadka aaminsan farmaajisimka. Madaxweynihii hore wuxuu leeyahay taageerayaal badan oo si dabiici ah u aaminsan inkasta oo aan loogeyn nooca doorasho soo socotahay, haddana inuu Farmaajo dib saaxadda ugu soo laabto waxay mar kale godad ka soo saari kartaa kooxaha aaminsan aragtida farmaajisimka, kuwaas oo codkooda uu hoos jiray ku dhowaad 2 sano oo ay xukun ka hayso kooxda Madaxweyne Xasan. Loolanka xukunka ee Soomaaliya wuxuu tan iyo 2009kii dhex yaalay dood dad kooban, sooma bixin jilayaal badan oo siyaasadeed. Dadkuna waxay u qaybsan yihiin taageeridda kooxahaasi kooban oo aan wadan mabaadii ballaaran. Waxaase jirta aragti badi ee loo dhan yahay oo ah inuu dalku mar walba lahaado mucaarad shaqeeya oo mar walba dheelitiri kara kooxda xukunka joogta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda bilaabay siduu uga shaqeyn lahaa kusoo laabashada kursiga, isagoo taageero ka helaya dowlado waaweyn oo Carabeed iyo kuwa gobolka oo Turkigu uu ugu horeeyo. Ugu dambeyntiina, maraakiib dagaal ayaa xeebaha gobolada waqooyi gaaray, taasoo ka dhigan inuu bilowday dhaqangelinta howlgalka Turkiga ah ee badda Soomaaliyeed. Durba dhanka Zaylac ilaa iyo aagga Lughaye waxaa laga soo warinayaa in la arkay maraakiib kuwa dagaalka ah iyo kuwa diyaaradaha qaada oo halkaas kusoo wajahan, islamarkaana noqon karta barta laga difaaci doono biyaha Soomaaliya ee damaca uga jira Itoobiya. Maraakiibtan dagaal ayaa waxaa ka durbanaya calanka Turkiga, taasoo la sheegay in ay durba bilaabatay dhaqangelinta heshiiskii difaaca ee hore u dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Iridda ugu horeysa ee laga difaaci doono loogana hortegi doono damaca Itoobiyaanka waa dhanka Somaliland, gaar ahaan aagga Lughaye iyo Zaylac, halkaas oo ah meesha loo calaamadiyey xabashada. Waxayna u muuqataa in awood ciidan ay isticmaali doonaan Turkida, xitaa haddii Somaliland ay isku daydo in dhishiikayaal doomay soo saarato si ciidanka Turkida ay ula dagaalanto. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.